Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha waxaa caawa Hanfada Production marti ku ah ciyaaryahan Yunis Xasan Diini oo ah rugcadda sports oo magac iyo maamuus ku leh gobolka Mudug, wuxuuna ka soo ciyaaray ciyaaryahan Yunis labada gedi ee magaalada Gaalkacyo ay ka kooban tahay, wuxuuna marti caawa igu yahay Hanfada Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay dhegayste, noo subscribe garey channelkeena Hanfada Production. Haddii aad horey noola joogtayna aad ayaad u mahadsan tahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa saaxiibkay, anigoo ku hadlahayo sportska hore gobolka Mudug, Hanfada Production. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa saaxiib qaali ah Cabdiqafaar. Inta badanna barnaamijyada aad soo gudbisid baa si gaara kugu hambalyeynhayaa, oo ah barnaamijyo wax ku oola, hadday noqon lahay isdhexgalka bulshada, hadday noqon lahay mideynta dhalinyarada. Waktiga iyo waayahan waxaan jecelahay hadduu Ilah yirahdo inaan ku xusaan Cabdiqafaar, nin dhalinyarada oo aad aad u firfircoon baa tahay. Waktigaaga inta badanna waxaad ku bixisaa dhalinyarada sidaad u horumarin lahayd. Taasina waa guul aan leeyahay dhammaan dhalinyarada, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, inay kugu daysadaan ay muhiim tahay. Aniga Yunis Xasan Diini baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xamarjajab baan ku dhashay. Sanadii 1995-tii ayaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo muddadaas ilaa iyo haddeertaana waxaan ku noolahay gudaha magaalada Gaalkacyo. Wallaahi run ahaantii magaalada Gaalkacyo markaa xilligaasi kaaga warramo, ma jirin wax sports la yidhaahdo. Xaaladeedana ma wax lasoo koobi kara hadda kama muuqan meesha. Kooxa la sheegi karo oo magaaladan Gaalkacyo ka dhisnaa ma lahayn. Team waxaan ka xasuustaa la dhihi jira Osama iyo team kaloo Dahabshiil la yidhaahdo oo iyagana iska liitay baa jiray. Dhinaca kale koonfureed markii la yidhahdana kooxda Midnimaa jirtay oo aan annaga asaasnay. Sports ahaanna magaaladan aad iyo aad bay xilligaa u liidatay. Hadday noqon lahayd isku socodka magaalada iyo dhinaca amnigana waa sii liitay. Alxamdulillah, maanta amni lagu taami karaa haysanaa. Marka sports xilligaas la sheegi karo ma jirin. Dadka sportska dheelaanna xilligaas waa koobnaayeenba, dad kooban bay ahaayeen oo hadda aan leeyahay gudaha waddanka ama gudaha gobolka Mudug waxa jooga oo wax yaroo kooban, inta kale way maqan yihiin iyo qaar dhintay bay noqdeen. Marka ma dhihi karo sports xilligaas la tilmaami karo 94-kii, 94 iyo 95 intii udhexaysay wax sports oo lagu tilmaami karo oo buuran oo gobolka Mudug ka jira ma jirin. Runtii magaaladan hadda anaga aan ku noolahay Gaalkacyo, xilligaasi aan kuu sheegahayo sportskeeda wuu iska liitay sidaa awalba hore kugu soo sheegay. Haddana waxaa dhici jirta markaasi kadib annaga ka sports ahaan waxaan qorshayn jirnay arrintaasi si aysan raad ugu yeelan dhalinyaradeenna ama magaalada aysan fitiin uga abuurmin. Markaan maqalno in magaalada baadiyaheedii wax qalalaasa ama dhibaato ka dhacday baan waxaan samayn jirnay dhalinyaro gedigaas joogtaan u tegi jirnay oo waxaan dhihi jirnay maadaryaalo gacli bal aan isku nimaadno. Waxaan samayn jirnay marka team baan halkaan ka wadnaa dhinacan koonfureed oo waxaan geynaa dhinacaas waqooyi, waa la soo ciyaarnaa, kadibna way noo yimaadaan rag badan oo igu weyn oo saaxiibaday oo igala soo qayb qaatay nabadaas isdhexgalkaas, oo badankoodna Yurub jiraanna way jiraan. Marka inta ugu badan sportska waxaa lagu horumarin jira oo ugu weyneed waxay ahayd inaan maalintaas qalalaasaha ay jiraan aan dhinacaasna aan tagno, kuwa xagga joogana inay xagga yimaadaan. Annagu astaan gooniya ma lahayn, midab gooniya, shaabad gooniya naguma dheganeed. Muhiimadda keliya aan ilaa iyo xilligaas ilaa iyo haddeertaan aan hiigsanayno waxay ahayd sportiskaasi inaan kusoo dabaalna nabadda Gaalkacyo inay isdhex maraan. Taasina waxay dhashay in magaalada Gaalkacyo dhib ka dhacay oo shakhsiyaad magac iyo naamuus ku lahaa lagu dilay, subaxii la dilay isla galabteedii aan annagu ku dhiiranay inaan aadno dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, kuna soo ciyaarnay kana soo laabanay. Ilaa markii dambe heer caalami aan u gudbno magaalada Garowe, aan u tagnay ciyaaro saaxiibtinimo, kadibna ciyaartooydii gedigan inay inta aan wadanay ee nala tagaan Cadaado ilaa iyo Cabudwaaq baa bay gaartay sports gobolka Mudug heerarkaas kala duwan oo gaaray. Waxaan ku xusi karaa raggii muhiimka ahaa, Hobas Allah u naxariiste, oo ahaa nin sports khabiir ku ahaa baa jiray. Waxaa kaloo kamid ahaa ninka Cabdicasiis Maxamed Nuur Sisi baa kamid ahaa raggii dhalinyarada ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa nin la yidhahdo Majabe. Waxaa kaloo kamid ah Shiina Dheer, Allah u naxariiste, wuu dhintay. Yaasiin Brussel baa kamid ah.
Mijir baa ka mid ah. Ragga lama qiyaasi karo, 1 iyo 2 iyo 3 lama dhihi karo. Marka rag badan oo dhalinyaro aniga igu weynaayo waxaa jirta, Madoobaa ka mid ah, Axmed Deeq Wardheeraa ka mid ah. Marka rag badan oo dhalinyaro ah oo sports gobolka Mudug geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sida lagu adkayn lahaa. Waxaa iila yaab badneed intii aan sportska dheelayna ama aan joognay garoomada, kulan Laascaana iyo Gaalkacyo la wada ciyaarayo oo aniga aan ka mid ahaa ciyaartoyda ciyaaraysa, aniga iyo nin la yidhahda Awas Barafle oo hadda magaalada Muqdisho ku nool oo saaxiibkaya baan annagoo joogno ilaa shalay oo kale baa waxaa dhacday in garoonka laba tiim oo ka mid a tiimamka gedigaas oo ciyaarayeen tiim ka mid ah inay dhibaato kala gaartay iyo ciyaartoydii. Maanta oo kaloo yimid asigoo qorag wato garoonka soo galay. Annaga marka waxaa nagala dhacday midhaqa qoraga idinkoo idiin wataa. Muhiimadana taas maahayne, ciyaar hore oo koob soo dhex galay kulankaasi kahor buu u socday inuu yidhaha war kooxdayda waxa laga yidhaahdo. Marka annaga fakar naguma jirna dhibaataa laidin geysana, laakiin ninka qoraga wata markuu meesha soo istaagay waxaan iska dhaadhicinay war idinkaa laidin socdaa, laakiin ma dhicin, niyadaynana kuma jirin. Annaga ma fiirinayn ninka qoraga wato, mana fiirinayn magaalada kala xayiran, laakiin muraadka ama mabda aan lahayn aniga ragga saaxiibada waxa ugu weyneed midda maanta aan harsanayn oo ah in dhalinyarada Puntland oo walaalaheena waqooyi ah inay koonfurta Gaalkacyo yimaadaan, kuwaana inay xagga tagaan, labada garoonna ay noqdaan laba garoon oo mataano ah, Cawaale Stadium iyo Cabdullaahi Ciise Stadium. Anigu laba tiim baa soo maray. Inta ugu badan tiim igu weynaa baa jira oo la yihahda Xalu Kismaayo oo muddo dheer aan usoo ciyaarahayay, ilaa iyo muddo 4 sano ilaa iyo 5 sano aan usoo ciyaarahayay tiimka Xalu Kismaayo, oo rag badan oo saaxiibaday aan kasoo qayb qaadanay kulanka, kulamo aan aad iyo aad u iloobi karin oo maskaxdeyda ku weyn baa jiro oo raggaas aan soo wada ciyaarnay naadiga Xalu Kismaayo. Waxaa kaloo iisoo xigo naadigii dowladda hoosena waa usoo ciyaaray ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Labadaas tiim baan aniga usoo ciyaaray, inkastoo dalabaad badan ay iisoo muujiyeen naadigii Galcom iyo naadigii Gako, balse aysan suurtagal inaan labadaas finaanad aan gashan, laakiin finaanadihii Xalu Kismaayo iyo waxaan gashta aniga naadiga dowladda hoose. Aniga garabka midig baan ahaa, garabka midig ee dhinaca weerarkaan ka ciyaari jiray. Oo nasiib baan u yeeshay, weliba aad iyo aad bay farxad gooniya ii tahay, nasiib baan u yeeshay inaan helo fursad ama su-aal noocaase oo aan rajeynaya inaa iweydiin doontid. Aad hadda iweydiisay, waana kaaga jawaabahayaa. Waxaa dhacday macalimiintii Gaalkacyo raggii soo martay kamid ah, Muslimiin la yidhaahdo, oo naadigii Muqdisho, magaalada Muqdisho xilliyadii burburka ka hor naadigii Minishibi u ciyaari jiray, inuu Gaalkacyo yimaado. Muslimiini baa la yidhahdaa, tababarow noo ahaa, khaasatan naadiga Xalu Kismaayo tababarow ahaa. Xulka gobolka Mudugna mar baa loo dhiibay macallin uu noqdo. Macallinkaas baa wuxuu soo xulay ciyaartooy. Ciyaartooydii dhinaca koonfureed laga soo xulay waxaan ka xasuustaa nin la yidhaahdo Caana Cabe, Allah u naxariistoo geeriyooday, iyo anigoo Yunis Xasan Diine ah iyo Awes Brafle iyo Tutu nin la yidhaahdo baan ka xasuustaa, iyo goolhaye dhinaca laga soo xulo Tooga la yidhaahdo waddanka Maraykan ku nool, magaalada waxaan ku ogaa Maniscoto. Saaxiibkay waa salaamay hadduu i maqlahayo, boortieri heer caalami u ahaa. Raggaasa xagga laga kaxeeyey. Waxaan tagnay dhinaca waqooyi, rag baa laga soo xulay. Waxaa moodaa marka halkaan afar ninaa laga waday, marka xaggana way badnaayeen. Marka waxaa la yidhi kabtanka xulka yaa la siinayaa, maadaama labada gedi aan maanta la mideeyo mid aan nahay, yaa la siinaya? Nin saaxiibkay oo aad iyo aad aan u jeclaa baa soo booday oo yidhi anigu maadaama kabtanka xulka gobolka Mudug ahaan jiray, maanta waxaan ku sharfayaa saaxiibka Yunis Xasan Diini. Maalintaas marka waxay ahayd maalinta keliya oo aan noqday kabtanka xulka gobolka Mudug ee labada dhinac, waqooyi iyo koonfur anoo matalaya ayaan gacanta midig waxaan ku xirtay calaamadii caddaynaysay inaan ahay kabtanka xulka gobolka Mudug. Waana waa xirtay marka calaamadaas. Waa marar badanna waa ka sheegay oo kulamo badanna dhalinyaro isku yimaadeen, oo dhalinyarada hadda soo kacda garoonka Cabdullahi Ciise markay yimaadaana waxaan ku dhahaa rabayan waxaan ku dhiiraday Gaalkacyo mida inaan gacantan ku xirto kabtankeedii. Maantana iyadoo ay hormarsan tahay Gaalkacyo inaan kala shakisaan nasiib darra idiin tahay. Marka anoo codkiina ku hadlayo codka dhinacaas oo hal cod uu yahay, anugu Gaalkacyo in la kala qaybiyo ma jecli, waa nabcahay runtii markaan kuu sheego markii la yidhaahdo.
Waqooyi iyo koonfur markii la yidhaahdo aad iyo aad bay ii dankasaa oo waa nabca aniga inta ugu badan xaggaas baa sportskeyga inta ugu badan uu jiray oo kasoo ciyaari jiray. Inta ugu badan aniga sportskeyga Gaalkacyo intaan joogay dhinacaas shishe ahayd. Marka waa aad iyo aad baan u necbahay markaan maqlo dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Waa necb waqooyi iyo koonfur. Hadday dadku kala istaagi lahaa derbigii Baarliin baa ku kala istaagi lahaa. Marka sida hadda aad la socotidna taasina waa mid aanay aan isku ammaanayo maahana, waa iga muuqataayo dadaallo badan aan ku bixino waddooyinka nabadda Gaalkacyo aan ku dhisay oo aan hadda halkaan ugu hambalyeynaya saaxiibkay Faysal Baabarqays oo kambanigaasi wakiil u ah ayaa wuxuu suurtageliyey kambaniga Kabeerka la yidhaahdo inuu magaalada Gaalkacyo isdhex marsiiyey oo afar waddo oo heer caalami ah, waddadii Cagaar Weyne kusoo xiranto, waddadii Cusbada aado iyo waddadii Buulabacley ku timaadiy tii Cabdullaahi Ciise aado. Afartaas jid oo halbowle ah baa magaalada Gaalkacyo la sameeyey. Taasina waxay dhiiri gelisay oo muddo badanna aan u taagnaa in aan arko dhalinyarada Gaalkacyo oo mid ah wixii aan shalay soo qabanna miradhalkeedana inaan helno, dhalinyaro badan oo reer Puntland inay inta halkan yimaadaan, kuwa reer Galmudug inay xagga tagaan. Wallahi niyo daafacyo badan oo aan ka hor imid baa jirto. Daafacyadii hadda aan aadkii aad u necbaa markay iga hor yimaadaan, nin la yidhahdo Madoobe ka mid ahaa. Madoobe oo daafac adag ahaa, ma jeclayn markuu ninkaa iga hor yimaado, si gooniya iskaga ilaalin jiray. Dhinaca kale waxaa kaloo kamid ahaa daafacyadaa iska ilaalin jiray nin la yidhahdo Raage, Raage oo hadda Norway buu ku nool yahay, saaxiibkay khaasa wey, waa salaamay asigana. Marka aad iigu darnaa markii ay difaacyada taagan yihiin, waa laba nin oo culus ay ahaayeen. Raggii markaasi dambe oo iyagana adkaana waxaa ka mid ahaa oo Liibaan Masingo kale, kuwatara adag buu ahaa asigana, iyo Maadluubay. Raggii dambe soo baxay ahaayeen, laakiin iyagana difaacyo adag ay ahaayeen. Laakiin difaacyadiina marka la sheegay Axmed Deeq Wardheer oo kale iskuma fiicneen. Galabta Axmed Deeq Wardheer aan iska soo horjeedno, nin adag baa yahay. Wallaahi aniga guulo badan baa iigu fiicnaa oo ma qiyaasi karo, laakiin guushii aan weli aan iloobi lahay, guulaha igu waaweyn ah, waxay ahayd kulankii Laascaanay Gaalkacyo. Guuldaradii igu darneed oo isoo marto oo aan aad iyo aad uga shallaay waxay ahayd kulan finaal oo Gaalkoon iyo naadiga Xalow Kismaayo oo ugu dambeyntii rigooro ee nooga qaada naadiga Gaalcom. Wallahi niyo aniga inta ugu badan qalalaadka ninka weerarka asaa lagu galaa, laakiin anugu qalad inta ugu badan dhinaca anshaxa waxaa moodaa inaan isku fiicneen oo ma jeclaanba inaan ciyaartoy saaxiibkay oo garoon aan ku wada jirno aan dhibaato isku geysano ama ay waxna kala gaaraan. Maxaa yeele sportska waa mideeye, waa isdhexgeliye. Marka maba jecleenba inaan ciyaaryahan garoonku dhex jiray aniga waxna kala gaaraan. Rifriyada iyo calamadayaashana aad baan u xushmayn jiray. Wallahi ciyaartoy badan baa jireen oo ma la dhihi karo aniga sidaan aaminsanahay halkaas ciyaaryahan baa soo baxay lama dhihi karo. Ciyaartoy badan baa jirta saaxiib macaan, mana sheegi karo. Rag igu waaweyn baa jireen, hadday dhexda noqon lahayd niman badan baa jireen. Maxamed Daahir Carabi ayaa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa ninka la yidhahda ii sheeg Kismaayaa kamid ahaa, Majabaa kamid ahaa, Cca kamid ahaa, Mijira kamid ahaa, marka Fadhaabaa kamid ahaa oo Garow Boosaaso noogu imaan jiro, naadiga Xabi Kismaayo ciyaari jiray. Marka 1 iyo 2 iyo 3 ma dhihi karo. Marka ciyaartoyda gobolka Mudugbo kulligood aanay qiime ii wada lahayn, laakiin hal ciyaartoy aan gacanta maanta aan ku fiiqi karo oon dhihi karo ciyaartoygaas ciyaartoy haya oo ahaa ma sheegi karo saaxiib macaan. Haddii la dhihi karo halka ciyaartoy keliya sheeg, inaan ku dhaho waa aniga, laakiin ma ku dhahay waa aniga. Ciyaartoyda gobolka Mudug oo dhan waxay wada ahayn niman adag bay ahayn kulley saa aniga aaminsanahay. Waana macallimiin badan baa soo maamushaa u sheegta wey. 2000 baan waxaan xasuustaa macallinkii igu fiicnaa isoo mara, Cabdikuusa la yidhahdaa. Magaalada Beledweyne buu macallin igu noqday. Naadi la yidhahda Filtra baa u ciyaaraya oo magaalada Beledweyne ka mid ah. Marka macallin Cabdikuus baan saaxiibkay gooni ah iyo Fara Yare, labadaas macallin baan xasuustaa macallimiintii aniga isoo leelisay, waana aad ku jecelahay. Siiba macallin Fara Yare, Fara Yare aan aad iyo aad u xushmeeyaa oo macallinkayga koowaada. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweeyey koobkaasi, koob cajiib uu ahaa, inkastoo aan ka jeclaa inay hal meel ku wada ciyaaraan, laakiin qalbigooda hal meel wada joogay. Hadduu qofkoodu kala maqnaa, laakiin qalbigooda wada joogay. Koobkaasina waxaan dhihi karaa koob nabadeed buu ahaa.
Koob aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaan kuu sheegayaa ciyaartooyda u ciyaaraysa naadiga Dalsan oo dhinaca koonfureed markii la yidhahdo 11-ka ciyaaraysa laba nin oo ka mida maahane, inta kale waxay ahayd dhinaca waqooyi. Ciyaartooyda kaleo guddigaasina kolley waxaan umalaynaya ciyaartooyda inta ugu badanaa ka baxaysa. Marka koobkaasi waxaan dhihi karaa koob aad iyo aad u dhiirigeliya dhalinyaradu ahaa. Labada guddoomiye Maxamed Yare iyo Gaabshana aad iyo aad aan ugu ammaanaya, oo aan dhihi karo weliba saaxiibkay Gaabsha oo qabiil sports ahaa, weliba taageeraani si gooni ii ah xilligaan ciyaaraya aad iyo aad buu ii taageeri jiray. Marka waxaan dhihi karaa guddoomiye sports oo taxadar leh oo sports gobolka Mudug wax ka soo qabtay, magac iyo mug iyo maamuus lehna waa yahay, waana aaminsanahay meesha ay joogaan dhalinyarada walaalahay ah meel kasii sarraysa inuu gaarsiinayo. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, marka waxaan si gooni ugu mahad celinayaa saaxiibadayda ka qayb qaatay dhismaha garoonka Cawaale Stadium oo ah garoon international ah oo ku yaalla gudaha magaalada Gaalkacyo, oo aan aaminsanahay haddii Cawaale Stadium la dhiso magaalada Gaalkacyo garoon international la dhisay. Ragga dhalinyarada ka qayb qaatay dhismaha garoonka Cawaale Stadium waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Raggii aan weli ka qayb qaadana waxaan leeyahay dadaalkaas walaalihiin ay sameeyeen sii laba jibaara. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa inta ka qayb qaadatay garoonka Cawaale Stadium oo aan aaminsanahay garoon facwa, garoon mug iyo miisaan leh, garoon dhalinyaro badan oo wax ku ool ah oo gobolka Mudug magac iyo maamuus iyo sharaf ku leh garoonka soo saaray ah. Marka ha noqdaan kuwa waqooyiga jooga iyo ha noqdaan kuwa koonfurta joogaba, dadka jooga qurbaha gobolka Mudug kasoo jeeda waxaan leeyahay ka qayb qaata garoonka Cawaale Stadium oo garoon international roog yaallo oo international inaan gudihiisa soo istaaga. Shalay maadaama aan ku ciyaari jiray, maantana anigoo aan sportska aan ka fadhiistay inaan xarig jirkiisa kasii qayb galo. Waxaan si gooni ugu sii hambalyeynayaa dhalinyarada sportska gobolka Mudug oo fursad ii siiyey inaan noqdo guddoomiyihii sportska gobolka Mudug, haddana aan noqday agaasimihii wasaaradda dhalinyarada iyo sportska Galmudug. Garoonka Cawaale Stadium ina xarigga ka jiro. Marka 1000 iyo 1000 jeer waxaan leeyahay walaalayaalow sii laba jibaar dadaalka wadiin, garoonkana aan aragno garoon la qaadan karo oo international ah. Waan aaminsanahay dadka gacanta dhaqaalaha loo soo dhiibahaya ama dadka guddiga ah inay yihiin dad muhiima, dad ay wax walba ka go-an tahay, aqoon baan u leeyahay. Marka sii laba jibaaraan leeyahay dhismaha garoonka. Runtii waxaa moodaa xilligii hore iyo xilligan inuu farqi weyn u dhexeeyey. Hadda waxaad arkaysaa labadii sano kadib ama saddexdii sano kadib in koob la qabto. Naa been ku sheegi mayno, 6 saac oo galabnimo garoon duhurnimo garoonkaan joogi jirnay, galab ciyaarteynana waxay bilaaban jirtay 10-ka saac. Maantana waxaa arkaysaa 11 saac iyo ribi inay bilaabanaysa ciyaaraha qaar magaalada Gaalkacyo. Waana ku dhiirigelinaa hadda dhalinyarada aan arkayo xilliyada dabaxaysay, waa ii muuqataa in la heli karo ciyaartooy tayo leh oo mugi miisaan leh, laakiin haddii ay ka dhabeeyaan sportskooda inuu sii socdo, horumarkoodana ay sii laba jibaaraan. Marka ma dhihi karo ciyaartooydii gobolkan soo martay ciyaartooy la eg baa meeshaan iiga markaan taagan, lama dhihi karo. Ciyaartooydii xulka gobolka Mudug muddadii dheer lagu soo matalaysay meeshaan kama muuqato, laakiin ciyaartooy u dhow oo aan aaminsanahay sanadada soo socdo ama sanadka soo socda ama bilaha soo socdaan, hadday sida hadda koobabkan loo wada ay kusii howsha kusii wadaan, waa la samayn karaa. Laakiin waxay ku imaan kartaa sportskiisaba xushmad buu leeyahay. Sportska dhaqaale lagama helo, sportska magac maahane wax dhaqaale ma helo. Annaga ka sports ahaan waxaan xushmeyn jirnay ciyaartooyda naga waaweyneed oo xilliyadii burburka waddanka joogtay. Markaan aragno ciyaaryahan garoonka nooga soo horreeyey, waan u istaagi jirnay, waan xushmeyn jirnay, talada iyo ra'yiga iyo fakarka wax ka siin jirnay. Marka waxaan leeyahay ragga hadda joogo talada iyo ra'yiga iyo fakarka iyo maskaxda hala qaybsadaan jiilkii iyaga ka horreeyey. Haddii ay qariyaan jiilkii iyaga ka horreeyey, iyagana way qarsoomayaan. Niyow, anigu waxaan u arkaa janaal kooban maahan. Anigu janaalkan waxaan u bixin lahaa janaal international wey saaxiib macaan. Koobkii nabadeynta oo socday ma arag janaal noocaana oo si life ciyaarta usoo gudbinaya. Mana ku tilmaami karo janaalkan inuu yahay janaal hal guruuba ama janaal hal meel keliya kasoo jeedo. Waxaan dhihi karaa janaal u dhexeeya dhalinyarada gobolka Mudug weeye. Waa janaal ay iskugu mid yihiin. Waxaana ka go-an janaalkaas sida aniga aan aaminsanahay, sida aad usoo gudbinaysay ciyaarihii Dalsan iyo Sood oo kale.
Iyo oo dhinacaas ciyaartooydii ahayd labadii kooxood oo ugu muhiimsaneed oo finaalka isku timid oo kale aa usoo gudbinaysa inay kaa go-an tahay. Marka aniga waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada sportska gobolka Mudug, ha joogaan gudaha ama ha joogaan banaankaba, sida aan fariinta ugu diray garoonka Cawaali Stadium oo kale, waa in lagu dhiirigeliyaa, waa in lagu garab istaagaa, waa in hiil iyo hool lagugu taageeraa saaxiib. Waxaana ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya fursadna u yeeshay codka dhalinyarada gobolka Mudug, saaxiib, geed dheer iyo geed gaaban waxaad u fuushay, guntigana dhiisha ugu dhigatay Cabdiqafaar, sidaa shacabkaaga iyo dhalinyaradaada iyo dadkaaga walaalaha aad u horumarin lahayd. Waktiga iyo waayahaana ku xusi doono. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leeyahay guulayso adduun iyo aakhirana. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu jannada ku siiyo, adduunkana guulayso,